Jira muran siyaasi ahoo muddo soo jiray oo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan in lagu murmayey. Marka waxaan jecelahay inaan tilmaamo odhaha shalayta laga yaabo inay baxayeen ama maalmo ka horreeyay baxayeen, oo laba odhaahoodoo labaduba si qaldan loo turjumay ama loo leeyahay. Waxaan arkay iyadoo dad qaarkii ay leeyihiin xisbiyada liisankii baa dhacay oo way dhammaadeen. Maanaan dhammaan, waanu jiraa, waanu jiri doonaa. Xisbiyadu way jiri doonaan, waxaanay ku jiraan aasaaska hay-ad la doortay. Marka qof la doortay iyo marka hay-ad la doortana wax kala gaara. Hay-addu shakhsiyad qaanuuniya bay leedahay, marka la doortona doorasho baa lagu bedeli karaa. Qofkuse aniga 5 sanaan lay doorto, marka lay doorto teramkaygu markuu dhammaado waa laygula xisaabtami karaa, shantii sano way kaa dhammaatay baa la leeyahay. Taa waxaa la mid ah markii ay xisbiyadu soo saareen mowqifkoodii, go'aankoodii 13-ka Nofembar, in si qaldan loo turjumay, oo iyadoo waa laga yaaba in dadka qaarkood ujeeddo siyaasiya ka leeyihiin, la yidhi, waxa la yidhi xisbiyadii waxay diideen dowladnimada Somaliland. Waar maanaan diidin. War dowladnimada Somaliland waa waxaynu ku dhisannahay, waxay ku jirtaa oo ku taagan tahay jiritaanka 97% oo dadka reer Somaliland ay dooneen oo rabitaankooda ku doorteen. Waxaanay leedahay shakhsiyad qaanuuniya sidaan tilmaamay. Marka la tilmaamayo dowladda Somaliland waa hay-ad dowladeed oo weyn, waa hay-addii hay-adaha oo dhan hooyada u ahayd ay ku jireen dastuurkaana saldhigeedu yahay. Marka ma kuweyshan garanayno, ma dafirsanin, ma diidanin. Ninkii tarjumaddaa bixinaya una aday kuu koobantay. Waxaanan is leeyahay mala sababta keenaysa waxa weeye, Soomaalidu maamaha bay tidhaahdaa, marka la xafiiltamayo doqontu in la kala tegayo moodaa. War marka la xafiiltamayo, xafiilka siyaasiga iyo tartanka iyo isrixriixa iyo weedhaha siyaasiga baxayaan, haddii aynu calaamad su'aal saaro jiritaankeenna oo aynu gudub dhigno waa khalad. War waxaynu isku haynaa waa kuraasta iyo aan isbedello, leadershipka aan isbedelno, laakiinse jiritaanka iskuma hayno. Marka in hay-adaha la question gareeyo jiritaankeennu waxay u muuqanaysaa inaynan caga ku taagnayn. Marka waxaan leeyahay tan noocaasa aan ka meesha ka saaro, waana clarificationkaasaan u baxay. Ma hadal siyaasi oo kale odhan maayo. Haddaan hadal siyaasiyadda odhan lahaa, erey kaftan aan odhanaya qolada xukuumadda oo aan kasii tegayo ayaan leeyahay, war iyaga laftoodu way dhowr jeer ay ka cawdeen oo waxay yidhahdeen nama ictiraafsanidinoo. Islaantii Cambarey horrey isu heesayeen baa waxay tidhi, war haddii aad, maxay odhanaysaa, haddii dadka haddaad ugu jeceshahay dadka Habar Jeclaa wacan dalla waa cal iyo guban, annagaa ku niriye uu doonyeyso geed gobo oo dowladda wada sheeg. Waar idinma dafirsanine, wakhtigii baa idinka dhammaado. Waxaanu idin leenahay, war wakhtigan dheeraadkaa waynu wada leenahay, miiska xaggasha ka soo fadhiisto, inta joogaysaan aynu ka wada hadalno. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinaya, idinku hambalyaynayaa. Raalli ka ahaada intaa kelmaddaa waa kelmad qaran un baan uga jeeday, duritaan siyaasi iyo cidna ugama jeedin. Idinkuna qof kasta oo runtii halka jooga waxaan leeyahay raalli ka ahaada, aad baa mahadsantihiin.
Inta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii, waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.